Gabadhayda waxaan ka baqanayaa inay wax soo gaadheen.
Ayay, maxaa kuu dhaco la baqanaysaa?
Waxaan u cabsi qabaa idinka hooyadiin.
Ayaya, noo sheeg, hooyadeen meeday?
Nambarkaad garaacday lama qabanayo.
Hooyadiin waxay tiri waxaan qabanayaa magaalada Hargeysa, taleefonna ma qabanayso, dibna umay soo noqon.
Carruurteydii idimeeyey. Farxaddiina mar walba waan jeclahay, awowayaal.
Awoowe, maxaa nanac noo keeni weyday?
Waa kan, waan idin siinaya wax walbaad u baahatan, hortiina waan keenayaa, awowayaal.
Ugu dambeyn, shirkaddu waxay soo xaraysay guul aan innaba caadi ahayn.
Waxaasoo dhan aniga madaxaygay ku yimaadeen.
Waa runtaa Marwo, laakiin wasiirkii magaalada raba inuu kula kulmo.
Aawayse isagu, xaggeese igula kulmaya?
Waxaad kala kulmaysa weliba goobtaada shaqada.
Macquul maaha, mana aamini karayo inuu goobteeda igu yimaado wasiirka dhammaan magaalada.
Soo dhowow.
Laakiin maxaan kaa caawiyad igula kulmaysaa?
Waxaan rabaa inaan ku guursado. Wiilkan waxaa dhashay xaaskayga hore.
Waa ku salaamay, eedo.
Maxaan ku diidayaa middaas? Waana galay.
Ayeeyo, hooyo taleefanka ma qabatay?
Maya, igamay qaban, way soo laabanaysaa, niyadda khayr u sheega.
20 sano kadib.
Jaamacad Hargeysa ku taala rabaa inaan galo.
Wax lacaga ma hayo gabadhay.
Waxaa kula hadlaysa Mrs Mitaas, hooyo.
Anoo misis lahayna intaad ciyaalkaagii nagaga tagtad, nin kale iska gursata, nolol kala samaysta, annaga biil noo soo diri weyda.
Hooyo, khalad aad u weyn baa sameeyey, iga raali ahow.
Dadkii odaygaba haddaan kugu ceebeyn waaye, dhihi waaye carruurtiiba igaga tagta, biilna ima soo dirto.
Hooy, gabadhaadii oo khaldantay baan ahay, igana raali ahow. Iminka laga bilaabana biil baan kuu soo diray.
Intaad biilna soo dirta, gabadhaada kaxaysta, magaalada joogto jaamacad ka geli.
Oo gabadhayduna ma jaamacaddii bay gaadhay?
Gabadhaadi way gaadhay.
Hay, magaalada Hargeysa igu kaalay ku dheh.
Gabadhayda, hooyadaabaad casar ku tegaysaa, sidaa la soco.
Yes.
Walaashay hadda masaasay iga fogaanaysaa.
Walaalkay, hawarware, waa noo soo shaqeynayaa.
Gabadhayda, gaadhi baan kuu soo diray, gaadhiga soo raac.
Hooyo.
Mar dambe ma odhan kartid hooyo.
Laakiin maxaad ka wadaa mar dambe ma odhan kartid hooyo?
Dad doonaysa wax walbaad baahanta inaad iga hesho, shuruudayda tixgeli.
Aan tixgeliya? Ma waxaan jirin oo beenaan ku dhaqannaa?
Haa, dantaadaa ku jirta oo helista jaamacaddaaduna ugu muhiimsantahay.
Kolkaa maxay dhe ayaad leedahay?
Iminka laga bilaabo waxaa tahay walaashayga yar.
Wiilkay, waxaa lagaa rabaa sida kale dadaasho aad horumar gaadho.
Abba kajaahe, waxba ha ka cabsan midda, anigu adigoo kale un baan ahay.
Waan idin salaamay.
Waan kaa qaaday, xaajiyo.
Eedda, gabadhan kula socotaana waayo?
Gabadhan iska barta, waxaa la dhahaa Uuka, waana walaashayga yar.
Haa, waa si wanaagsan, xaaskayga, walaashayday, guriga waa gurigaaga.
Jawaryaahe, waa suqaarbe.
Waan dhowahay Seedi, waxaana rajaynaya inaan si fiican isku baran doono.
Anigana si fiican ii baro. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Amiir. Micnaha waan ku soo dhoweynaynaa.
Waa si wanaagsan isbarashada intaa ku ekaato.
Waa runteed walaashay.
Si fiican may maqlaysaa? Gabadhaas far walbay dhaqaajiso waa inaad ila soo socodsiisaa.
Waayahay Marwa, laakiin sababtu maxay tahay?
Adigu jaariyad baa tahay, waxaan kuu diri qabo.
Waayahay Marwa, laakiin iminka jaariyadii update bay noqdeen. Dadka su-aalahay weydiiyay ka jawaab su-aasheeda. Istaji Marwo, waxaase kaftan bay ahaayeen.
Ilaa iminka waxaan garan lahay sababta hooyaday walaashay iskaga dhigiso.
War saaxiib, gabadh suqaara guriga timid, gabadha aragtideeda waan u dhiman rabaa.
War bal saaxib istaji, imikuunbay gabadha guriga timiday, waxaa dhimashadaa ka sheekeynaysaa?
War saaxiib, keegan keeg la cafin karayaba maaha.
Keegan aad ka sheekeynaysaana muxuu ah? War waa Rabadaan, maad soomanayn?
Yaaha, keega waxaa laga wadaa micnaha gabadha suqaar bay hayd.
War keegii baan la yaabanaay, suqaarkana muxuu ah? Maad soo waalatay?
War saaxiib, ma waalanay, xaggaasa iga gashay, adiguna ma fahmisid.
Waar kii maad sida badda lagu dhex meedhanayaaye.
Jadhuu dheera badhalan. Hooyo, aabba, waan shaqo tegayaa. Baa nin la taagan.
Casaanyoy, albaabkan furo, qof baa taagana, kaalayo la hadal.
Ma midaasoo keliya aniga la hadlayo bannee.
Marwa, gabadhii aad keentay wiil bay albaabka furto, wiilkaagii baa la hadlayaa.
Macquul maahan.
Maxaa meesha ku keenay inanka yarow?
Waaqwaaqda jooji, siima hal baa la siistaa.
Meedaad maamushaa waxaa laga yidhaahdaa.
Amiir, joog.
Horena waan kuugu sheegay, meeshanna waa layga yeedhay.
Wiilkayga Amiir, anaana ninkan u yeedhay, waxbuuna ii hagaajinaya. Orod, shaqadaada aad.
Walaalo, anigaana albaabka ka furay.
Hooye, maxay walaal noo leedahay? Ilaa hadda aanu maan fahmin.
Gabadha shaqaalaha inaad shaqadeeda qabataa waa qalad, walaasha ee.
Wallee god weyn bay hooye qodaysaa.
Isoo raac adiguna, shaqadaada kuu tilmaamee. Ofinka maan rabaa inaad ii hagaajiso.
Amarkaaga, marwo.
Walaalkay, sideed laakiin xaggan ku timid?
Walaal, dhowaan ayaan magaalada yimid, shaqadaana xaggana keentay, iyadaana kulmisay.
Marwa, xaalad degdega, wiilkan iyo gabadhna waxbaa ka dhexeeya.
Wiilku waa kee marka, dharka casle mise wiilkayga Amiir?
Quracii dharka casaaye iminka soo galay.
Maxaad qabanaysaan idinku?
Rabadaan wanaagsan. Waa maalintii labaad ee bisha Rabadaan iyo qofkii labaad ee aanu maanta caawinayno. Hadda waxaanu sii soconnaa inaanu caawino hooyada sawirkeeda halkan idinka muuqdo, waanu kula kulannay suuqa iyadoo xabuubkan yar iibinaysa. 24 saacadood gudahooda xaaladeeda sidan baanu u bedelay. Adigaan kan kuu keenay.
Hooyo, waxaba maanaa ii keentay.
Waa caadi. Halka waxaan kuugu keenay markii dhaweyd baan aragnay, yacni meeshan yar aad fadhido.
Marka harka maarag ayaa xaggan soo degi jiray, laakiin iminka mar haddaad dallad keentay.
Dallad baan kuu keenay.
Haye hooyo.
Kaariyonkaana waan kuu keenay.
Waayahay.
Iminka waad la warwareegi kartaa, xitaa meelaha jeceshaad kusoo iibsan kartaa. Soo maaha?
Haa, waa.
Marka waan
Allaha idin barakeeyo hooyo, Allaha idin barakeeyo. Waayahay, waa mahadsantihiin.
Dad baa la soo baxay weliba sadaqadan.
Waa sax, waa si wanaagsan. Ilaahay jisaay, Ilaahay khayrka xasanaadka ha u saaro, miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro, insha Allah.
Wixii yaraad iibinaysay, inanta dawadeeda sidaad uga soo saari jirtay, inanta maana dawo qaada?
May, way qaadataa.
Haye.
Beri horaa ma garanaysaa laga qaaday sawir. Markaa dawadii hore qaaliga ahayd waa loo bedelay. Dawadaa waxaa layga soo siiyaa imanka 30-ka, waxa la iiga soo celiyaa 3000. 30,000, 30,000 ayaa 3,000 la iiga soo celiya, 27 baa layga siiya.
Dawadeeda?
Dawadeeda waa kiniinku, waa habeenkii, mur habeenkiiya weeyaan, waa mur habeenkiiya.
Sax.
Mur habeenkiiya hunbay.
Sideebaad maxay ahayd haddaa intaa yar ugu masaaruufi jirta xaafadda dawadeeda?
Wallaahi eebe, waxaan ku odhay Ilaahay iminka intii hore, iminka aanan waxaan bilaabin, waxaan ku idhi suuqu sidan wuu dhaamay.
Waa.
Suuqaa sidan dhaamay. Haddaba waa nalaga iibsan jiray. Iminka hooyey suuqii baa iska soo barbarakaysan.
Waa run.
Berigii hore waxaan iibin jiray cawskaasaan iibin jiray. Cawskiina waan ku xanuunsaday. Markaa cawsku wuu yara dhaamay, laakiin waan ku daalo, anaa ku xanuunsaday, iska daayay hooyo.
Soo maaha hooyo, annaguna waan kuu soo ducaynaynaa. Dalladanna qoraxdaad ka xidhan doontaa. Kaaryoonkan iyo miiskan adigaa iskale. Qudaartan dayntii daynta ahayd waad iska daynaysaa, tanunbaad kaga sii bilaabaysaa. Tani markay kaa dhammaatunbaad mid kale haddana soo iibsanaysaa.
Ilaahay idin barakeeye. Haye, haye.
Insha Allah waan kuu soo ducaynaynaa. Dee maantadaasun inta aynu is aragnay unbaa isugu keen dambaysa.
Waaye, waxba ma laha wey. Waa khayr, waa khayr.
Waan kuu soo ducaynayaa.
Idin ducaynayaa idinkana, Allaha idin barakeeyo, idinkana Allaha idin barakeeyo.
Aamiin. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo sadaqa la soo baxay si aanu u taageerno, annaguna aanu u gaadhsiino inaanu caawinno dadka danyarta ah ee suuqyada.